Musharax xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo kasoo kicitimay dalka Ingiriiska oo dhowaan soo gaadhay Somaliland ayaa si diiran maanta loogu qaabilay duleedka magaalada Burco. Jamaal Cali Aadan oo u tartamaya jagada doorashada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa cuqaal, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantood taageerayaal u ahaa musharax Jamaal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Aadan Cali Reygele iyo guddoomiyaha beesha sida gaarka usoo xushay musharax Maxamuud Cali Kabadhe iyo sidoo kale Cabdilaahi Jirda Faarax iyo aqoon-yahan Siciid Sheekeeye. Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan iyo bulshada kala duwan ee kasoo qayb galay soo dhoweynta musharax Jamaal.
Kan damaashaadkan iyo soo dhoweyntan ceremonialkan ka dhacay maanta waxa weeyaan xildhibaankii beesha Yeesif Maxamed, musharaxii golaha wakiilada ee Yeesif isku raacay oo nagaga maqnaa qurbaha oo ina soo gaadhay ayaamahan ina soo gaadhay ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaanu leenahay dadkaagii iyo ummaddaadii baad u timi oo aad kugu jeel qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nabad buu suu keenay.
Musharax Jamaal Cali Aadan Ismaaciil, musharaxu waa beeshaa isku raacday, reerkaa isku raacay, waa la doorto wakhtigan iminka 5 sane ka soo wareegtay, muddadaas waa ku sinaa. Maantana waxa weeye dee wixii baaqday unbaa baaqday, oo halkiisii baanu ka wadaynaa insha Allah.
Ku soo dhoweynaa Jamaal Cali Aadan oo murashaxa dalka Somaliland. Waxaanu ugu ducaynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa in Ilaahay ka dhigo mid dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta. Annagoo midaysan haddaanu nahay odayaasha Yeesif Maxamed, dhallinyarada, waayeelka, culimaaudiinta, hablaha, hooyooyinka.
Soo dhowaynaynaa musharaxa Jamaal Cali Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada u sharaxan ayaanu soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhaweynaynaa Jamaal, musharax Jamaal, soo dhow baanu leenahay Jamaalow. Kole beesha halkan taagan ee bacadkan taagan ee maanta halkan isu soo baxday, aniga waa abtiyaashii weeye. Si gaara baan aan mahad ugu celinaya xaqiiqatan. Maalinta farta ayuunbaa la kala baxaa, fartana ilaa tuulo ilaa degmo dee aad iyo aad ha loogu diyaar garoo baan leeyahay.
Waxaan idin leeyahay anigu mid keliya: war soo Jamaal uma wada codayno? Soo rag iyo dumar uma codayno? Soo xoolihii maaliya lafba ma raacino? Waa salaamantii, salaamu calaykum.
Kuu taagan iyaguna ku soo dhoweynaya, waxaanu leenahay soo dhowow, welcome.
Ayna faranun dadaal iyo inaynu sidaa maanta halkaa la isugu soo baxay ee cid waliba halkaa ay u joogto musharaxeenna aynu isu garab taagno, xoog iyo xoolaba aynu dhinac dhigno.
Digii Somaliland, xurmaynta raggii mudnaa, kuwii loo xiise qabay, xilkii qarankaa sharaxan, xilkana lagu kala habboon. Xaqiiqduna waa sidaa, dar baa iska xiiqaye, xaqiiqduna waa Jamaal. Allaha koonkaba leeyo kariimku hadduu aqbalo, kanaynu ku foosaynaa, kursiga isagaa ku qoran.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ilaa iyo juhdigaa bixinayseen dhowrka habeena aanu halkaa idinkala soconnay, waa idinla soconnay intaa nagu howlanaydeen soo dhoweynta musharaxa ku howlanaydeen, intaa juhdi ku bixiseen rag iyo haweenba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Isku raacay inaan Jamaal soo sharaxno. Waxaanu yaa intayadii markaa la joogtay isku raacnay Jamaal aqoontiisa inaannu kor u sii qaadno si heerkii looga baahnaa uu u gaadho. Muddadii ugu dambeysay, 4tii sannadood ugu dambeysay, Jamaal wuxuu joogay yaa London, halkaasoo uu masterkiisa uu ka diyaarinayay oo ah political science. Intaasi wuxuu u soo diyaargaroobayay positionka maanta si sharaf iyo mugle inuu u fadhiisto. Jamaal waa nin aqoon-yahana, waa nin keligii aanu sharaxnay, cid la sharaxan ma jirto, asagaa reerka isku wada raacay. Waana soo dhowaynaynaa, waana garab gelaynaa, waxaana ku rajo weynaa insha Allah dadka kalena sidaasi la eeg inay keenaan ciddii u qalmaysay.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa musharaxa ay sharaxatay beesha Yeesuf Maxamed, yar iyo weyn dhammaanteedna ay isku raacday, waa Jamaal Cali Aadan. Waa ninkaan madaxa hayo, ninkii walowba. Waxaan idin leeyahay oo idiin sheegayaa, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Yeesuf Maxamed inuu isku raacay Jamaal Cali Aadan Jaahi. Marka waxaanu idinka codsanaynaa taageerayaashana na taageersan inay codkana siiyaan.
Beeshu way israacsan tahay, wax ka baydhay ma leh. Waxaanu abtuunahay, waxaanu seediunahayba waanu u baahannahay.
Gebagabadii, musharaxa Jamaal Cali Aadan Jaah oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
Halkan runtii aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad halkan noogu samayseen. Runtii iyo sidaa aad runtii annagoo aad idinka mahad celinayna sida aad bacadka u taagnaydeen, runtii iyadoo cadceeddu kulushahay oo runtii aanu ognahay aad hawlo badan leedihiin, aad hawlihiinni uga wada timaadeen, aad gacanta ku hayseen, oo runtii aad halkan noogu timaadeen oo aadna soo dhoweyseen, runtii waxaad noo muujiseen.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.